Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub insha Allah. Morning routine iyo jadwalkeeni babyga insha Allah. Maxaa loo sameeyey jadwalkeeni insha Allah? Mar walbo joogto ah sidaasna u sameeyaa mar walbo. Cerelac cunugaada haddaa hormarisid, cunug appetite-kiisa maasha Allah kuu noqonayaa, cunug cuno fara badan kuu cuno, miisaankiisa qurux badan oo isku dheelitiran oo maasha Allah, fitamiino jirkiisa dhan oo isku dheelitirmaya. Marka please and please, hooyo, cunugaada subax hore jadwal ha ku lahaado ama mar walba jadwalkiisa ha ku saxnaado. Khaasatan insha Allah calool istaag kaama yeelanayo cunugaada, fitamiiniis kaama yaraanayo, appetite xumo kaama dhacayo insha Allah. Cerelac-gaas mar walba siiyaa. Saaka waxaa ka hagaagsanay waa boorashka midka gasaca, Cerelac oo nutrition baby yaa siiyaa. Marka saaka wuu naga go'naa, marka tuu kaa go-an yahay xataa wixii ku yaal insha Allah ugu samee boorashkaas. Markaa ugu sameynaysin faa'iido badan uu leeyahay ilmaha, laakiin nafaqa fara badan loogu daraa. Ani timira ugu kariyaa, macsaro. Saaka waxaa ugu darayaa macsaro iyo powder oo nutrition powder ah oo waxyaabo badan ka sameysan oo lafaha adkeynayo, appetite-ka furaayo, caloosha fiber badanaa ku jiro, caloosha cunug u socodsiinayo. Marka maasha Allah, asxaabtii quruxda badan, morning routine-ka inaa ka heli doontaan rajeynayaa. Muuqaalka daakesh like ii saar, YouTube-ka weli haddaa ii soo boqon subscribe aa ii saaran ii saar insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin commentida quruxda badan, ducadii amaanta ii soo qoraysaan, dhammaantiin waa idinka mahadcelinayaa. Asxaabteeda quruxda badan, labadan beri waa mashquulsanaa, cafan insha Allah. Videoga anoo haya fursad aa kusoo edit gareeyo ama aan kusoo dhigaa waayay, marka cafan insha Allah. Babyga haddaa codkiisa maqashaan insha Allah. Marka waa kasaa hadda 10 daqiiqo ama 5 daqiiqo lee, karin badan uma baahno boorashka gasaca. Annaga ma shiidano, haddaa rabta usoo shiidi kartaa ilmaha hadday saa-id u yaryihiin oo 6 bilood 7 bilood uu yahay, waa usoo shiidi kartaa. Qalaadada oo dhambalka ugu soo shiidaysaa. Annaga laakiin sidaana u isticmaalnaa. Haddii la kariyo wuu milmayaa, wax dhibana malaha, ilmaha dhan way isticmaali karaan. Marka insha Allah macsaro boorashka ama gasaca ku jiro insha Allah keligiisa siinin, waxyaabo badan ugu dar. Waxaa kaloo ugu darnay moos powderka oo nutrition powder ugu dari doonaa. Caanaha isticmaalana waa plain yogurt. Plain yogurt dhadhan u sameynayaa, calcium badan, fitamiino badan uu ka helayaa, fat uu ka helayaa. Cunugaada waa kuu muhiim mar walba quraac caafimaad inaad subaxda hore siisid. Quraacdiisa barqadaan yaal iloowin asxaabteeda quruxda badan insha Allah. Sidaa ugu keedsado koostadan insha Allah waa niila wadaagi doonaa asxaabtii quruxda badan. Canjeeladana hadda qas hadda dub waaye asxaabteeda quruxda badan. Waxyaabaha dalaga ugu daraa, isla markaasna waa qasaa, sidaas quruxda badan ay kusoo bixaysaa. Canjeelo khamiir ama canjeelo haweenka la qasay ilmaha iska siinina, gaasay leedahay, horaan iigu sheegay qaabka canjeelada u qasto, waxyaabaha aan ku darsado, waxaasoo dhan video kasoo sameeyey oo dalaga eh insha Allah. Page-ka ama YouTube-ka dib u raac insha Allah, waa keli doontaa videogaas, wuu ku anfici doonaa, khaasatan bisha Ramadaan dadka gaaska qaba wuu caawin doonaa insha Allah. Marka saas u samaystaa, canjeelo healthy eh waaye oo faa'iido badan u leh. Burka cad keligiis ilmaha uma wanaagsana, mana kula korinaayo. Marka insha Allah dalag waa kuu muhiim mar walba inaa ugu dartid. Hadda qas haddana dub waaye, wax yar oo fixiso ama leebata ku dareysaa oo badnayn, isla markaasna horaa ka dubanaysaa. Waa waqti badanaa safe kuu noqonayo insha Allah. Khamiir saa-id cunugaada ma siinaysid, gaas ugama cabsanaysid, waa wax fresh oo hadda aa qasto hore aa ka dubtay. Marka maasha Allah, canjeelo healthy mar walba ilmaha la siiyo, maadaama Soomaali haddaan nahay canjeelada guriga hadaa laga dubin wax kale in la sameeyo lama moodaba insha Allah. Marka saasa la sameeya canjeelada maadaama laga maarmeynin. Haddana waxaa soo diyaarsan khudaarta aan ku sameysan lahayn koostada. Koostada mar walba ilmaha makaa diidaan insha Allah. Sidaan ugu sameeya, hilib ugu daray, hilib nadiif oo jiir ah aa ugu daray oo hilib geel ah. Ari waa isticmaali kartaa, lo waa isticmaali kartaa, wixii hilib aa helaysid. Hilib gaduudan waa hilibka isticmaalay, meesha hilib gaduudan ka isticmaalay, hilib cadda waa isticmaali kartaa, laakiin anaga ma isticmaali karno. Asxaabteeda hore iigu xirnida way yaqaaniin. Marka insha Allah ayu khudaar kuu taalaa soo nadiifinaysaa, usoo jarjaraysaa, kadibna insha Allah dabka isku aadin doontaa. Aniga markaa sidaan aa ugu diyaariyo muddo 4 beri 5 beri cuno walbaa siinaya, waa ugu daraa. Koostada muhiima u tahay ilmaha asxaabe, fitamiino badanaa ku jiro oo hilibka laga heleynin, oo laga helin qudaartoo dhan laga helin ee qaas usii tahay. Marka insha Allah mar walba cuno aa siinaysid cunugaada inay kugu darsan tahay, bariiska oo kale u raacsiinsan kartaa, baastada, wax ay diidaysa mar wax walba cunaa halkiis qaando ugu dar insha Allah. Asigana wuu kuu baranaa. Mar walba cunuga aa cunada kusoo celcelis, mar walbuu fahmaa, mar walbana u sharax insha Allah. Markaa soo kariyeyna sidaan quruxda badan ee kusoo baxday, waa loo keedinayaa babyga 4 beri 5 beri wuxuu isticmaali lahaa. Maantana insha Allah jadwadkiisa barqada waxaa ku jirta in ayada canjeelo lagu siiyo. Marka cunugaada maba kaa diidi doono insha Allah. Hilib ugu dar, hilib marka lagu daro wax kale noqonaysaa. Dadka waaweyn xataa ama hooyooyinka oo calool istaaga qabaan ama xaamilooyinka ah, Insha Allah calool istaaga qabaan xataa sidaan u karsada waynay anfici doontaa. Fiber badan aa ka heli doontiin iyo fitamiino, jirkii nafaqada ka yar xataa koray noqonaysaa. Qudaartana ha kaa garan, wixii kuu yaal insha Allah ku shub, macaanay noqonaysaa, mana kaa halaaweyso. Haddaa fridge maalin walba u kari, haddaa haysatidna hal maalin kari sida anigoo kale, 3 beri, 4 beri ilaa 7 beri waa isticmaali kartaa. Hal qaandaa ku filan cunug, qasab maaha inaa ugu buuxisid. Insha Allah laba qaanda, hal qaandaa ku filan. Haddana insha Allah barqaa la gaaray ama 3 saaci baroo kale waaye. Subax hore aroorti markuu cunug kuu quraacdo, 3 saac ilaa 3 saaci bar jadwalkeena asxaabay, quraacdiisa si xabadiisa canjeela jabadoo kaaga cuno enough waa insha Allah. Hana ku qasbin, wuxuu cuni karo ha cuno. Muhiimadda waxaa waaye inuu koostaas cunaa muhiimad ii ah. Jab canjeeladoo ku cuno xataa way ku filan tahay. Marka insha Allah waa loo soo diyaariyay, waa barqo. Mida kalena fridge-ka loo gelin doonaa 3 beri, 4 beri insha Allah oo isticmaali doonaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Inta haysan Allah siiyo, inta haysatan Allah u barakeeyo. Mar walba cunugaada cunada isku dheelitirtaa, mar walba cunugaada ka caafimaad badan yahay cunuga jadwalka cunada aan lahayn oo fitamiinadiisa dhacsan yihiin. Cunugaada mar walba qandha hadaa ku aragtid, hurdadiisa ay yar tahay, calool istaag uu leeyahay, jirkiisa ma saxna ama appetite-ka laawka ee insha Allah ma saxna nafaqadiisa jirka. Insha Allah waxaa ku sixi kartaa inaa cunada jadwal aa u sameysid. Haddii markaas oo qandho iyo wax aad dareemeysid, aa geysid dhakhtar, ama cunugaada mar walba inuu dhakhtar ku leeyahay check up aa marsiisid 3da bilood bil. Ilmaha saa'idka markay 2 sano ka yaryihiin, inaa bil ama 2 bil kadib check up aa u sameysid waa kuu muhiim insha Allah. Mar walbana waxyaabaha khudaarta saa'id aa u siisid, fitamiina jirkiis kaamanac difaac u yeelanaya. Cunug difaac hadoo yeeshana 100% ma xanuunsado ama qandho ma qabato. Marka insha Allah mar walba khudaarta ha lagu dadaalo, khaasatan ilmaha markay allergy ama xasaasiyad qabaan, asxaabta care gooniya u baahan yihiin. Marka jadwalkeena maanta waxaa noogu jirto fruits, tufaax iyo qaro. Qarahana maasha Allah si fiican aan u jecel lahay. Haddana xilliga saa'idka maasha Allah anagu ayaantan xilliga qaraha laga dhargaayo waaye. Marka intuu yaalo nimcada ka dharag insha Allah. Ayaantan ilmaha si fiican ha loo siiyo qaraha. Tufaaxa loo raacsiin doonaa jab, wuu ku filan yahay. Hadduu hal xab ku cunayn waa siisan kartaa, ama ciyaal badan aa u diyaarinaysid. Marka aniga hal baby aa u diyaarin doonaa insha Allah. Hadda waxaa isticmaali doonaa waa jab qara ah iyo jab tufaaxa insha Allah, way ku filan tahay. 4 saac bar iyo 5 saacna caanihiisu cabaa, wuu seexanayaa. Marka jadwalkeena waa sidaas ilaa barqadii niila wadaaga asxaabtii quruxda badan. Qadadii ama duhurkii ilaa galabtii oo kalena insha Allah waa niila soo wadaaga, horena waa niila soo wadaaga. Video badanaa ku jira oo jadwalka caruurta ah insha Allah. Pageka dib u raaca, YouTube dib u raaca insha Allah. Asxaabtii TikTok idinkana sidoo kale dib u raaca, waxyaabo fara badanaa ka heleysaan. Channelka waa Nutrition Baby and Protein, waxyaabaha ciyaalka ayaa ka heli doontaan iyo dhammaan waxyaabaha nafaqada noo leh insha Allah. Hadda marka khudaartan si fiican ilmaha looga dhaqo, maadaama dab ay mareynin, waa ku muhiim mar walba inaa ka nadiifisaa. Tufaaxi waa soo dhaqay, markaan jarjar kadib haddana mar labaadaan soo dhaqay insha Allah. Qarahana sidoo kale mar walba waa ku muhiim inay nadiif ay yihiin. Gacnahaada aad iska soo nadiifisay, cunugana intaada siinin kahor aa gacnihiisa nadiifisaa. Mar walba ilmaha saabuun gacnaha looga dhaqo, calool majiir ama calool xanuun ama shuban intaas way kaaga fiicnaan doonaan haddaa hygiene-ka la ilaaliyo ama nadaafadda insha Allah. Allah nala koriyo, intaa haysana Allah siiyo insha Allah. Asxaabteeda quruxda badan, muuqaalka intaa haddaa soo gaartay waa kaaga mahadcelinaya. Weli subscribe haddaa ii saarin, waa codsi abaayada waaye insha Allah. Subscribe ii saar, haddaa hore ii saartana waa mahadsan tahay. Ducada insha Allah waa dhankiina, comment quruxda, ducadii amaanta iisoo qoraysaan dhammaantiin waa idinka mahadcelinayaa. Groupkayga oo pageka YouTube-ka insha Allah dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asxaabteyda pageka idinkana thank you anila sida qurux badan aa ii saboodeysaan, ii taageereysaan, video iyo share gareynaysaan, dhammaantiin waa idinka mahadcelinayaa. Marka ayaanta mashquula iska jiray, video iyadoo lahayd waqti niila codeeyaa la waaye ama niilagu sameeyo. Marka insha Allah ka raalin ahaada. Mar walba waxaa rajeynaya inaan mar walba video muhiimka noo ah inaan kasoo hadlo insha Allah. Videoga oo tuunjiga iyo qaabka iyo processka ilmaha si fudud looga jaro horena waa uga soo hadlay, haddana mar labaad insha Allah babyga sidaan ugu jaray, inta waqti iga qaadatay iyo juhdiga fara badan aan bixiyey iyo inaan guuleystay insha Allah, intaasoo dhan insha Allah isna waa niiga soo jawaab video niiga soo sameyn doonaa haddaad jeceshahin insha Allah. Qaybta commentiga kusoo qora, nooga soo sameey video, waa nii soo sameynaya haddaa xiiseynaysaan insha Allah. Waa ku muhiim cunugaa sanadii bar hadduu dhaafay inaad tuunjiga ka jarteed, maskaxdiisa ama kobcintiisa way socotaa. Mar walba in laga faa'iidaysto ilmaha, la ciyaarsiiyo, waqti lala qaato. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.